Marar badan markii jaamacadaha la joogo, koorsada markii lagu qoro macallin ilmaam fiican u leh oo faham fiican u leh, aad baa loo xiiseeyaa runtii. Aadna inoo horseedi doontaan in wasiirka aan marar badan gacanta kusoo igno dhahno, "Wasiir, weli waa lagu sugayaa, inoo soo lalaabo." Marti sharafka ugu horeeyo Ambasador Axmed Ciise Cawad, dhammaan asxaabta barnaamijka soo abaabulay iyo xuduurkan quruxda badan ee horteyda fadhiya, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa madal kale oo qurux badan iyo habeen kale oo aan rajeynayno in wax badan la kala faa'iido. Waxaa caawa marti inoo ah Wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ambasadoorkeenii hore ee Washington, United States of America. Waxaan rajeynayaa, Soomaalidu waxay, Carabtu waxay tirahdaa "Almacruuf laa yucaraf." Wasiirku tacriif badan uma baahna, waa aad baa u taqaanaan. Waxaan uga mahadcelinayaa runtii inuu naga ajiibay invitationkeennii iyo casumaaddeennii, anagoo la soconay waqtigiisu ciriiri ahaa oo weliba safar ahaa. Wasiirku waa saaxiibka dhalinyarada. Marar badan wuxuu jecel yahay inuu intuu aqoon iyo waayo aragnimoba ku helay intuu ahaa adeegaha qaran inuu la wadaago. Waana uga mahadcelinayaa fursaddaas. Marka intaa uga baxo, waxaan wax yar ka odhan doonaa mowduuca inoo qoran. Sidoo kale waxaan hal kelimad ku soo celin doonaa xuduurka quruxda badan ee horteyda fadhiya. Mowduuca inoo qoran waa dowlad dhiska iyo maamul wanaagga Soomaaliya runtii iyo mustaqbalka waddanka. Waa mowduuc aada muhiim u ah dhalinyaro. 30 sano oo dalkeennii burbursan yahay kadib, waxaan is leeyahay cid kale oo aad sugaysaan ma jirto inta xaggan fadhida iyo inta la midka ah ee fariintu ay gaari doonto ma ahani. Marka waxaan u baahannahay mowduucaas iyo mawaadiicda la xiriira ee dhanka hoggaanka ah iyo wax kastoo dhankaa la xiriira inaynu ka fara buuxsanno, aqoonteeda iyo khibraddeedana inaan helno. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee mowduuca ku saabsan, waxaan filayaa inta xaggan fadhida ama waa arday jaamacadeed ama waa arday jaamacada ka soo baxay. Marka marar badan markii jaamacadaha la joogo, koorsada markii lagu qoro macallin ilmaam fiican u leh oo faham fiican u leh, aad baa loo xiiseeyaa runtii. Waxaan aaminsannahay, anoo ku hadlaya afka madalaha soo agaasimay oo Hope Institute for Research and Capacity Building iyo Awjaamac Cultural Center, inaan idiin keennay macallinkii ugu habboonaa ee mowduucaas naga haqabtiri lahaa. Saa daraaddeed waa kelimaddii ugu dambeysay weeye. Idinkaan hal waxaan igu soo celinayaa kelimad. Waxaan u baahannahay hal arrin baa gacanteena caawa ku jirta, taasoo ah wasiirku iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kale sidaan caawa ula tafaaculno oo su'aalahaysana uga jawaabno, su'aalo maangal ah oo waxtar lena usoo darxinno, usoo jeedino, mowduucana uula haysano, wacyigeennuna uu la egyahay, waxay keeni doontaa in la dhaho, "War meesha arday fiican baa joogtay, mowduucaas way u baahan yihiin, marar badan inoo celceliya oo wakti u hura," iyo in la dhaho, "War meeshii dad quman ma joogine, waxaa wakti ha iga khasaarinina." Taas marka waxaan is leeyahay, anoo idinkan igu kalsoon, afkiinana ku hadlaya, waana ku kalsoonahay runtii in mowduuca laga hadlayo iyo ilmaamkiisaba aad meesha ugu fiicneed furi doontaan, aadna inoo horseedi doontaan in wasiirka aan marar badan gacanta kusoo igno dhahno, "Wasiir, weli waa lagu sugayaa, inoo soo lalaabo." Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa idiin mahadcelinaya waqtigiina quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.